Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Walaal, fariintan maanta waxaan kaaga sidaa yacni gabar Soomaaliyeed oo noogu timid yacni markaskeenna, taasoo markaasi yacni iyo familkeedaba la dhiban, lana yaaban, lana fajacsan yacnihi arrinta ku dhacday ee sida degdegta ay u dhacday. Awalan, qadarta Alle subxaanahu wa tacaala waa mid marna aanan qofka yacni ka weynayn. Qofka muslimka ah qadarta Alle ku dhacda, khaasatan marka ay tahay mid markaa saamaynaysa noloshiisa, yacni hadda meel oga leexda malaha, waxna kama bedeli karo. Waa sida waxay la mid tahay geerida oo uu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: haddaad wax isku haysaan, tarjicuunaha in kuntum saadiqiin. Yacni haddaad wax isku haysaan, haddaad run sheegaysaan, soo celiya, nafsadda ku soo celiya. Marka nafsadan baxaysa cid soo celin karta ma laha. Waxaa la mid ah yacnihi marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala jirkaada ee aad shalay lixdaada lixaad aad qabtay, yacni xibno ka mid ah aad weyso, bal kuwii ugu khaalisanaa. Ibnu Cabbaasa wuxuu leeyahay: in ya'khud Allahu min caynaya nuurahuma fafii fu'aadii wa qalbii minhumaa nuurun, qalbii dakiyun wa caqlii gayru dii ciwajin wa fii fami saarimun kasayfi mashhuuru. Yacnihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala xibnaha ugu khaalisan ee marka insaanka uu siiyo waxa weeyaan araggiisa, ayadoo xibin walbo jirka qofka ibni aadamka ka mid ah ay tahay macnaha wax muhiim ah. Gabadhan Soomaaliyeed waxay leedahay sida tan: waxaan aaday yacnihii marka xarunta markay inoogu soo galayso waa la waday, waxaa wada familkeeda, ayada wax uma jeedo, wax ma aragto. Muddo intee la eg? Muddo kooban ayay arrinta ku dhacday. Waxay tidhi marka anigoo caafimaad qaba oo aad u wanaagsan, intan labistay, make up iska buuxiyey, sida caadada dumarkeena Soomaalida u ahayd, ayaan aroos aaday. Arooskii markaan aaday waxaa igu dhacay yacnii haddee sawir inta ka gal, halkaa sawir ka gal, halkaa sawir ka gal, sida qof walba uu sameeyo. Sawiradii macnaha in alle intaan Facebook gelin karaan geliyey, intaan Snapchat gelin karaan geliyey, intaan macnaha yacnihi Instagram gelin karaan geliyey, macnaha sida caadiyan ay dumarkeena sameeyaan. Intaa marka aan sameeyey waxaa igu dhacday tiri in aan macnaha habeenkii seexan waayey, hurdadii aan macnaha yacnihi waayey aslanba. Subaxii waxaan ku baryey anigoo indhahayga aanan isku xirin oo hurdadii weli macnaha sideeda ay ii hayso, laakiin igana imaanayn. Waxaa dhacday sida masaamiir in laiga taago kale subaxii inay indhahayga noqdeen. Dabcan qofka marka hurdada macnaha ay ku yar tahay ama hurdo o waayana, badanaa indhaha sidaas waa wax dhaca. Waxay leedahay marka markaa aan soo kacay oo ay maalintii dhan sida masaamiirta in la igaga taagtaagay oo macnaha indhahayga ay mudco inay ka taagan yihiin oo kale ay ii xanuunayaan, ayaan yacnihi waxaan arkay caad ifuulaaya, indhaha caad iga fuulaaya. Kadib hadde waxaa la iila orday, yani dhakhtarkaa la iila ordo, la igeeyey isbitaalka. Marka la igeeyey waa la ibaara, waxa la yidhi wax aad qabta ma laha. Xanuun haddaad dareentid, sida caadada ah, yacnihi kaniiniyada xanuun baabiyaha iska isticmaal, waa intaasi. Maalintii ku xigtay xanuunkii ziyaaday, maalintii kusii xigtay xanuunkii ziyaaday. Kadib gab indhihii. Ayaama ka hor indhahaygaas waxaan ku akrinayay risaalooyinka oo tacajubka ah ee dadka, maxaan ku dhahay, Facebooka macnaha iga yacnihi maxaan ku dhahay igala yaabay macnaha quruxda aan lahaa, macnaha yani iyo hambalyo iyo macnaha waad fiican tahay, waad qurux badan tahay iyo so cute, maxaan ku dhahay, yani beautiful iyo adduun adiga yani maxaan ku dhahay raaxo waxaan ku jiray macnaha aad iyo aad yani farxad ii gelisa ayaan ku jiray. Risaalooyinkaasi ayaan akrinayay, waxaan xisaabsanayay imisaa comment garaysay, imisaa like garaysay sawirkaygaas ama sawiradaydaas. Waxaa dhacday 3 maalmood, 4 maalmood kadibba wixii way isbedeleen. Halkee la iga soo raacay? Ma arooskaa la iga soo raacay? Ma aqaan. Ma Facebookgii iyaa la iga soo raacay? Ma aqaan. Maanta sidan ayaan ahay, muddo isbuuc iyo bar ah ayaana laga joogaa, indhihii sidaanan ku waayay. Wallahi inaysan wax arkin, tis yar ma aragto. Waa qadar u qornayd, mid waa taa. Laakiin waxaan dhahaynaa, ogow, insaanka ishiisa waxay tahay mid qofka macnaha ibni aadamka geeri macnaha ama qabri gelin karta. Yani sidoo kale, alxamdulilah, dadka sidii hore ma ahan oo maasha Allah iyo wanaagii iyo diintii Ilahay waa la bartay oo qofka maasha Allah wuu dhahaya. Laakiin waxaa haddana ka marnayn dadka qaara waxay isku og yihiin inay xasid yihiin. Macnaha dadka qaara waxay is og yihiin inuu qofkan xasid yahay. Asagoo xasidkii is og ayaa wuxuu sameynaya waxan inuu xasdo asagoo og. Ilaan dadka qaarkiisa ma oga.
Macnaa xasnimadii way ku jirtaa, laakiin isma dhahay wax baad ilaysan kartaa wixii la midka ah. Laakiin tan waxaa ku dhacay in macnaha yacnihii meel laga soo raacaba hee Ilaahay sabab oo oga dhigay labadaasi meelood meeshooda. Imisaad sawiradaada gelisaa? Imisa adoo qaaban macnaha aadaa aroos? Imisaad aroos ka heestaa ama ka ciyaartaa? Imisaad dhar kugu dhegdhegan khafiif ah? Imisaad, maxaan ku dhahay, timahaada faydaa? Imisaad sawirkaada public soo dhigtaa? Intaasoo adduun ee kumanaan ah, bal boqolaal kun ah daawanayso, ku daawanayso, ku fiirinaysa. Ma is dhahday maalin maalmaha ka mid ah, waxaan waa kugu soo laaban kara, waxaan waa wax adig wax kuu dhimi kara, waxaan macnaha noloshaaday macnaha dhibaatayn karan? Ma is dhahday? Imisaad samaysaa arrintaasi? Ma isa weydiisay dhinaca kale, Allah subxaanahu wa tacala arrintan raallima ka yahay? Waxaan aan samaynaya aan ku jiro Ilaahay raallima ka yahay? Ma is weydiisay? Qalbigaadase ma la tashatay dhibta kaaga imaan karaysaa? Ogow, yacnihi marka ay qofka dhibta ku dhacdo, waxba markaasi inuu ooyo ama inuu halkay iga soo gaarta dhaho waxba uma tarayso. Laakiin waa tii ay ahayd alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Macnaha yani ka hortagga ayaa ka fiican in la isdaweeyo. Dawada waxaa ka fiican ka hortagga. Soomaalina waxay dhahday, yani biyo intaynan ku soo gaarin la iska moosaa. Macnaha biyo intaynan ku soo gaarin ba he waa la iska moosaa oo waa la iska celiyaa. Marka xumaan iyo dhib iyo wax adiga gacantaada aad ku soo jiidatay inta aynan kugu dhicin waa inaad iska moostaa. Sidaad u moosaysaa? Waxaad u moosaysaa wax alla wixii arrimaha ku saabsan ayaad waxaad ku dabaqaysaa: maxaa Ilaahay raalli ka yahay, maxuuse Ilahay raalli ka ahayn, maxaa faa'iida i maxaana faa'iida ii ahayn? Ogow, social mediaha iyo aroosyada la isu qaabiyo waa silaax oo markaasi yacnihii, maxaan ku dhahay, aad iyo aad u af badan. Macnaa waa hub af badan, afkaasina aduu ku sarayaa. Hadda maalintuu ku saro, soo dhib adiga gacantaada ay suu geysata ma ah. Maxayse kuu taraysaa marka maanta? Yani haddaad nadaamooto ama shalayso, shalay wax ma kuu taraya? Wax ma kuu soo celin karaa? Kuma soo celin karo. Gabadhaasi Soomaaliyeed ee dhibtaa ku dhacday ayaa fariinteeda waxay tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala hee ay u noqdaan gabdhaheena Soomaaliyeed, in macnaha yacni ay aad u taxadaraan, ay iska ilaaliyaan wax alla wixii keeni kara in macnaha yacnihay lagu ilaysto, oo ay ka mid tahay aroosyada dharka qaabka daran ama, maxaan ku dhahay, haddaad si u aragta adiga quruxda badan macnaha oo markaasi jirkaada muujinaya ama ku dhegan in loo qaato, sawirkaadoo qurux badan inta macnaha soo dhigto macnaha yacni social mediaha, taasoo ayadana laga yaabo hee in macnaha dhib badan ay kaa soo gaarto. Bay leedahay yacnihi walaalahayga sidaasaan macnaha kula talinayaa. Waxaan igu dhacay Ilaahay xaggiisay macnaha iiga yimaadeen oo qadar ii qoranay ahayd macnaha, laakiin nafsadeedaan eedaynayaa. Walaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u laabo. Waxaad ugu laabataa xisaabtan, nafsadaada la xisaabtan. Waxa wanaagsanna waad garanaysaa, waxa xunna waad garanaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana inuu naga koriyo, Ilaahay subxaana wa tacala inuu naga fogeeyo oo naga leexiyo qalbigeena waxaa macnaha daciifka ahee liita inay macnaha ku weynaadaan. Ilahay subxana wa tacala bari. Fariintaasaan idinla wadaagaya. Ilaahayna subxaana wa tacala ha naga dhigo kuwii wanaaggeeda qaata, xumaanteedana ka fogaada. Hada wallahu aclam, wsali allahuma wslam cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbih, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.